Tuug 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 hal mar. Waryaa, Axmed Siilaanyo Gabiilay kabaa lagaga soo dhoweyn jiray, kabo ayaa lagaga soo dhoweyn jiray. Ina Xaashina shalay waa kuwaale toog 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 toog, waxna kuma samayn. Waryaa, se waxay ku tusaysaa, waxay ku tusayaan keliya Habar Jeclo noocay ka aaminsan yihiin. Waayo waxay ogyihiin kollayba inay niikinayaan. Waayo waxay ogyihiin inaanay damiir lahayn. Waayo waxay ogyihiin inay damiira yihiin. Waayo waxay ogyihiin inay iyagu leeyihiin. Bal intaad qolo kale sheegato ama Arab ama Garxaaji sheegato, nina beeshaasal xaafadaasa la sheekayso, Habar Jeclo soo hadal qaada, walaahi bilaahi tallaahi waad qajilaysaa dadka uu ka aaminsan yahay, waad qajilaysaa. Hadday Habar Jeclo sharaf u hayaan, hortayna Xaashi shalay sidaa garoonka xaafaddu ulamay hadasheen, dhinacay garoonka fadhiyeen wax gaara kumay lahayn. Se waxay ku tuseen siday ka aaminsan yihiin beeshan yada ah. Waayo iminka dad badan oo madaxo aan ku mucaaradi lahaa ama si xun u dhegadayn lahaa, waxaan ku ixtiraamaa beeshooda. Iyagu beeshiisa ku ixtiraamaysmay odhan. Kuwa la beesha ah ee u niikinaya may arkinoo kumay ixtiraamin. Waayo yiqiintooda ayay ogyihiin inay qaansiir dhalay bay ogyihiin. Waa laga ilmo dhalay, calaashaan waa la yeeshay, maskaxda ayaa laga dilay, waa dad dilan. Iyaga kooda waa lagu horcaaya, laakiin xaafaddu iyadu Muusay leefaysaa oo u niikinaysaa. Bal adigu waxan ila eeg, waa hal kiliib oo baraha bulshada caawa qabsaday. Waa Maxamuud Xaashi markuu garoonkii uu xaqa u lahaa ee Berbera uu shalay ciyaartooyda oo dhinac walba leh uu niyadda u dhisayey, ilaa madax buu haaye, uu madaxdii ka soo qayb gashay uu ahaa. Nafar maamulka Muuse Daacuuni ma iman oo igu walla'a garoonka ah. Raggii la socday Maxamuud baa ii sheegay niyadduu u dhisayay dhallinyarada kubadda ciyaaraysay. Ummaddii kale ee reer Isaaq ee garoonkaa joogtay waa kuwii isla kacay, jookarkii, jookarkii, siyaasigii oo kacay. Xaafadii taayada abayuuska ku haysatay waxay isla kaceen tuug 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 tuug. Wuxuu ka xaday iyo wuxuu ku sameeyey midna ma jirto, laakiin waa xiqdi, waa badheedh, waa yadiioo cad. Yiqiintooduu ka arkay, deerkooday ka arkeen, inay niikinayaan bay arkeen, inay maskaxda ka dilan yihiin bay arkeen. Wax allo wixii casarka lagugu arko ayaa cishiin lagugu caaya. Waa inaad ku biyo cabtaa. Ninka madaxdaada ixtiraami waayey, nolol idiin taallaa ma jirto, walaalnimo idiin taallaa ma jirto, balaayo waa tii laga qaadaa. Adigu intaasuun kaga cimri qaado, waa ku cimri qaadasho, waa ummaddan oo aan kala baydhaynin. Siilaan yaa Gabiilay tegey, igu wallaahi wasiirre wuxuu hayay iyaguu siiyey. Wax allo wixii mashaariic ahayd yagaa qaadanayay. Waryaa, kabay ku soo dhoweeyeen. Waayo dad wanaag yaqaan maaha, waa dadkii qaarta, waa dadkii qaarta, waa dadkii sidii saraakiishii Siyaad Barre dhabarka laga fuuli jiray ee la odhan jiray ila carar ila ama haashka lagu baktiin jiray. Us waa nooca alabkooda shigsigaas uunbaa yaqaan. Laakiin inaad haddaad wanaajiso inay ku wanaajiyaan waa habeen xalay tegey. Beesha Ciise Muuse waxaan leeyahay ee shalayto intoodii yarada garoonka fadhiday laga rogi waayey ninkaa Habar Jeclee madaxda ah, horay gabay ugu jirtay: abaal Ciise Muusaan ku nacay odayna reerkooda. Waannu idin ognahay oo waannu idin aragnaa. Weliba beeshoo dhan waxaa leeyahay xaaliga qaata, laakiin qof waliba gurigooda wuxuu kala yimaado ayuu garoonka la yimaadaa ama la yimaadaa bannaanka. Shalay ninkaa madaxdee Habar Jeclo intii xaafaddiinna ahaydee yarayd ee dhinacaa fadhiday dhammaantood waxay isla kaceen tuug tuug. Xoole ay leeyihiin ma xadin oo xoolaba ma leh. Dekadda cashuurteeday cunaan oo wax ayagaa ka soo dega oo wixiina xaashaa ka soo dega oo hal tijaaro wax kala soo dega ma leh. Haddana yiqiintayada ayay ka arkeen. Cashuurihii baa loo xidhay intii ugu badnayd oo Burciya, Caynabiyo Ceerigaabaa ka sooman.
Habar Jecladii Berbere joogtaa ka sooman. Soo eeg daanta Habar Jeclo Berbere ka degto. Way cawlayiin, way madowyiin, way bahdilayiin. Waryaa, Laasiciidle iyo Xagali intay Berbere u jiraan soo eeg. Hallaami looma dhisin, xanaano ma laha, dhakhtar ma laha, saldhig ma laha, madax weli booqatay ma jirto. In qotaatiyi leedahay iyo in dad islaami leeyihiin wallaanad u kala garanay. Waana Berbere waxay u jiraan 30 kilomitir bay u jiraan. Weli cid hadal haysa ma arag, waayo ummadda meesha leh ayaa ummad qalbiga laga dilaya oo dhimataya. Inoo sheergareeya, idinku daalin maayo. Kiliibkaasi baraha bulshaduu wareegaya. Waa reer dhan iyo dhallinyaradoodii oo nin madaxa oo reer dhan ka soo jeeda, oo weliba reerkiisu inta badani xaafadan daba niikinayso ama leefayaan. In badan waxay arkaysaan anoo idinkule: war dadkan iska hubiya, war dadkan nala eega, war dadkan u fiirsada, war dadkan isirkeenna male, war dadkani dhaqankeenna male, war dadkani ma xishoodaan, war dadkani dad waa dadkani maaha dadkaynu moodayno. Dadka waxaa ka nabadgala dadka garaaca sidii saraakiishii Siyaad Barre. Dadkani waxay sharfaan dadka sida Dhulbahantaa soo garaaca. Dadkani waxay sharfaan dadka dhangadeeya sidaa Garxajiska. Hadda xaafaddu, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Garxajis way qiimeeyaan. Hadday sida Ilaahay, hadday siday Garxajis uga baqaan ay Allii koonka lahaa uga biqi lahaayeen, Ilaahay baa jannada geyn lahaa. Anigu waxaan ahay nin indheergarad isu arka, nin kula socda yiqiintaada, qaabkaaga, dhinacaad u socoto, ciddaad ka amranayso, dhinac walba ciddaad ka maraatayso, ciddaad ku dhareerinayso kuu jeeda baana. Garxajis maxay Isaaqa yaryar u uruursadaan? Maxay u uruursadaan baad u malayn? Waanigii hore idinku yidhi, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, Garxajis bay ka goojinayaan. Oo Ilaahay hadday uga biqi lahaayeen say Garxajis uga baqayaan, jannada ayay geli lahayd xaafaddu dhammaanteed. Habar Jeclo laguma dhaco in nin Garxajisa sida ina Xaashi shalay xaafaddu garoonka intay qaybtay ka fadhiday ay ula hadlayeen. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, laguma dhaco in nin Garxajisa loola hadlo. Bal idinku waxaanan idinkula hadlayo ila baadha, bal ila baadha. Waa jaamacad iska dhan. Haddaa jaamacad maanta wax ka dhigayo, waxaan idiin dhigi lahaa casharo dhan oo xaafadda ku saabsan. Waa yahay walaalayaal, iloo sheergareeya bilis. Halkaa Habar Jeclaan kaga tegayaa. Horta in madaxdiinna tuug lagu sheego iyagaan waxba xadin. Waryaa, ina Samaale wuxuu qaatay 150 milyan. Dowladdii Silaayaha lala xisaabtamaa la yidhi, faraha ka qaada baa la yidhi. Cid Habar Jecloo soo hadal qaaday ma jirto. Haddana Maxamuud Xaashi iyo Xirsi Xaaji Cali baa tuugu qoran oo gidaar walba iyagu soo celcelinaya: tuugga waa tuug, wuu dhacee, ka warran oo wuu qaatay. Weeg, reerkooday og yihiin, qalbiga inay ka dilan yihiin bay og yihiin, inay iyagu yeesheen bay og yihiin, inay abayuuseen bay og yihiin, inaanay ku dhicin oo diidi karin bay og yihiin, inaanay ku ficil qaadanayn waxan bay og yihiin. Taa halkaa ii dhig, qodobkaa halkaa ii dhigoo. Habar Jeclay waxaan leeyahay, Axmed Siilaanyo madaxweynaha Gabiley waxaa lagaga soo dhoweeyey kabo aanu u qalmin. Wax alle wuxuu hayeyna wuu siiyey. Ilaah wuu ogyahay. Dowladdii dib u raac. Haddana kabay ku soo dhoweynayeen. Waxay ku tusaysaa dadkani inaanay sharafta midna ahayn ayay ku tusaysaa. Dadkii wanaagga iyo dadkii sharafta inaanay midna ahayn bay ku tusaysaa. Ku jira, ku jira, ku jira. Niyo lacagtana daba socotaana maxay ahayd? Waa yahay walaalayaal, Maxamuud Xaashire shalay markuu garoonkaa galay waa daawan doontaa kiliibka. Yaqiintiinay ka turjumayaan waxani. Waxani waa wax Habar Jeclo la hadlaya qalbi ahaan iyo quluub ahaan. Adigu ummaddan kaga quus qaado uu nooc ay u dhaqmayaan. Waa laga yaabaa adigu inaad xaafadda difaacayso, waa laga yaabaa inaad si kale u fekerayso, waa laga yaabaa inaad shexshaxa ka fekerayso. War ninka madaxdaada ixtiraami waayaa kuma ixtiraamin ee labeentaadii u sarraysay noocaa ula hadlaya. Carruurtu iskamay hadlin, tuug iskaga sheegi maayaan, iska caayi maayaan, guryahooda ayay sidan kala yimaadeen. Waa wax u qorshaysan golayaasha looga soo sheego, guryahooda looga soo sheego. Waryaa, haddaad fahmi weydo aday ku tal. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Qodobka ii xiga, Habar Jeclo iyo ummadda reer Somaliland in badan baan ku yidhi, waryaadhahe, meeshan xaafad gaara baa leh. Haddaanay iyagu lahayn, 70% mashaariicda ma qaateen. Haddaanay iyagu lahayn, dhammaanteen laynaguma dagaal galeen. Haddaanay iyagu lahayn, 70% cashuurihii meele ay leeyihiin may hoos geysteen. Haddaanay lahayn, Berbere, Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco inta laga soo jaro gobol halkaa laga samaysto, haddana cashuuraheennii lama hoos geysteen. Haddana kuweennii Berbere joogay lama soomiyeen, calaa tuulooyinkeennii hoos imanayay. Barbar Jeclada iyo Garxajiska Berbere joogana lama abayuuseen. 80%-na macaanka Berbera iyo gobolnimada qasabka lagu sameeyey xaafadi ma qaadateen. Waayahay, haddaanay iyagu lahayn, lixda gobol iyo Gabiilay laguma yidhaahdeen adoo soo taagan oo qaansiira ama daayeera oo sidan u yaalla. Waayahay, Gabilay dhammaan inta xuduudka Itoobiya kastamadii ku taxnaa egta la soo banado laguma yidhaahdeen Gabiilay qura inoo furnaanaysa, idinku daayeerna daawada ahaada saanuu cunayno. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa halkaa markay xaaladii marayso, Gabilay miisaaniyadda loo reebo sanadkii lagu celiyo, Ceerigaabo iyo Awdal iyo Togdheer oo laysu geeyey waxaa ka miisaaniyadda dowladda dhexe ku celiso ka badan, waxaa ka badan fideoga, waxaa ka badan lacagta Gabiilay la siiyo ee xaafaddu iyadu qaadato. Hadda eeg, kastamadii kaloo dhan baa la soo banaday, keligeed baa dhaqaali la hoos geystay. Kadib waxay ku odhanayaan way la soo baxday. Sawdiga Balligubadle banaday, sawdiga ina Guuxa banaday, sawdiga.